Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay inuu Soomaaliya ka go'ayo, Puntlandna ay noqonayso dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, haddii Madaxweyne Xasan uu diido inuu talada dhexe soo dhigo inta aan la gaarin 15 May oo uu ku egyahay muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Madaxweyne Deni oo ka hadlay magaalada Baran ee gobolka Sanaaga ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay wadatashi iyo wadar ogol wax ku dhisteen, haddii la waayana ay dhici karto in dadka Soomaaliyeed ay kala danaystaan. Waxa uuna tilmaamay Puntland in sanadihii lasoo dhaafaba ay tabaabushaysanaaysay ayna isu diyaarisay nidaam kasta oo ay Soomaaliya qaadato, gaar ahaana haddii ay dowladda federaalku diido inay la tashiyo la sameyso dhinacyada waxwadale, in Puntland ay gooni u istaagi doonto. Arrintan ayaa loo arkaa inay khatar ku tahay midnimadii dalka iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer la naawilayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu u muuqdaa in hadda uusan diyaar u ahayn inuu la fadhiisto dhinacyada sida weyn ay isu hayaan ee Puntland ay ka mid tahay. Waxauna madaxweynuhu sheegay in muddo xileedkiisu uu ku egyahay 2027-ka 15 May oo sanad kadib ah. Laakiin dhinacyada siyaasadda ku diidan ayaa aaminsan in 15-ka May 2026 oo maalmo kooban ay naga xigaan madaxweynaha muddaxileedkiisu ku egyahay, haddii uusan tala loo dhan yahay dhexda soo dhigina, ay cid kasta ay aadi doonto dariiqa ay Soomaaliya ku badbaadin karto. Laakiin Puntland iyadoo qorsheynaysa inay Soomaali kala dirto haddii Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto waddada uu hadda ku taagan yahay. Waa kan Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa inoo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiska aad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaa ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furan yahay. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.